Anagu dhaawac waa jiraa xaggayna, ayagase waa ba'een oo meydkooda haduu Ilaah yidhaahdo waagaaba markuu beryaan sawiradooda soo bandhigi doonaa. Ciddii dhaliilii soo jeedinaysa iyadaa taqaana. Shabaab ayaa lala dagaalamaya, dhaliilaan u jeedinaya. Anigu ma fahmi karayo sidaan ugu jawaabo. Waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa information qaldan inaad haysateen. Qarax kaligiis ma ahayn, dagaal iyo qarax isla socda u ahaa. Ilaahayna waa naga guursiiyey. Anagu dhaawac waa jiraa xaggayna, ayagase waa ba'een oo meydkooda haduu Ilaah yidhaahdo waagaaba markuu beryaan sawiradooda soo bandhigi doonaa. Way ku ba'een. Shalay sidoo kale dagaal ayaa Yaaqbirweyne ka dhacay, iyagana shan qof ayaa ugu dhimatay, saxaafadana hore uu soo gudbiyey. Marka guryaha dagaalka wuu socdaa, ciddii ku raysa Yaaqbirweyne ku nagaadaysa insha Allah.
Waayahay xildhibaan, muddo ku siman ilaa iyo ku dhowaad 5 bil ayaad ku sugan tahay furinta dagaalka, meelaana ka fogeyn Yaaqbariweyne ilaa iyo Yaaqbariweyne intaasi inta udhexeysa ayaad ku sugan tahay. Dhaliilo badan ayaa arrinkaasi lagu soo jeedinayaa. Ma meeshaa fariisamo ka dhigatay mise qorshahaaga wuxuu ahaa in halkaasi deegaanada hoos yimaada Yaaqbariweyne iyo areadaas inaad ka dagaalanto?
Waa mahadsantahay Bariise. Horta marka ugu horeysa, ciddii dhaliilii soo jeedinaysa iyadaa taqaana. Shabaab ayaa lala dagaalamaya, dhaliilaan u jeedinaya. Anigu ma fahmi karayo sidaan ugu jawaabo, laakiin waxaan kuu sheegaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku baaqay dagaal in nin walba deegaankiisa ninka ugu yar ninkii kortuuri kara fandhicil, ninkii kortuuri kara oo ku tuuro Shabaab. Annaga Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaan ka howlgalnay. Dagaalkii hadda ugu dambeeyay Shabeellada Dhexe ayaan ka samaynay, meydkooda waa tii la geeyey Johor. Shalay shan nimaa loogu dilay Shabaab. Hore ka hor lix qof ayaan ugu dilnay, annagana wiil ay naga dileen, Allah u naxariista, Xasan la yiraahdo. Waxaa weye dagaalkan waa dagaal aan kula jirno argixisada aan kula jirno. Waa dagaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo badan u jooga banaanka. Intii fayska labaad laga gaarayo ayaan rabnaa in wadooyinka aan ka xorno. Nimankan waxay rabaan inay gurmud u diraan gobolada, muxuu ahaay, dhinaca bariga webiga Shabeelle barigiis ayay rabaan gurmud badan inay u diraano oo muxuu ahaay annagana taasaan ka hor taaganahay ilaa Jubbooyinka ilaa Jilib ay ka yimaadeen. Marka dagaalkayna dagaal oo kala joogsanaya ma aha. Annaga shalay dagaalaan ku jirnay, ogyahay Yaaqbirweyn waa wici kartiin. Meydkooda waxaan tuurnay Yaaqbirweyn, aan dhoobnay shan oo muxuu ahay oo dabajeex ninkii wadaas ku jiro, dabajeex iyo laba qori waa ka furunay, mooto waa ka gubnay. Marka maanta marka dagaalkaas dagaalka xoog badan ayay soo qaadeen. Dhaawacaa jira anaga xaggayna Baledooglaana geyna, haddaana Xamar loo soo qaadaya, hadda Baledooglaankaana la hadlaya insha Allah. Waxaan rabaa marka in la ogaado inuu dagaalkii Shabaabba u socdo, weliba dhulka Gaaljecel inuu ka socdo oo muxuu ahay dagaal aan la yaraysan karin inuu socdo. In muxuu ahay dadkeena shalayto afar qof oo rayid ah naga dhaawacantay, waxaan ugu yidhi laba jeer isku jiro oo rayid ah dhaawacantay. Marka waxaa loo baahan yahay daawa, loo baahan yahay in dadka lasoo gaarsiiyo, annagana nala soo gaarsiiyo. Waxaan u baahannahay tasiilaadkii kale ee muxuu ahay dagaalka madaxweynahaas ugu talagalay ayaan ugu baahannahay. Intaan is celin karno waa is celinay. Nimankaana dagaalkooda waa dagaal muxuu ahay aan mar walba soo noqnoqon lahayo. Marka
waxaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka iyo qaraxa aad sheegtay in Yaaqbir Weyn lagu soo qaaday, khasaaraha ma nala wadaagi kartaa?
Shalay annaga labaa naga dhaawacantay, shanna waa dilin.
Qaraxii maanta Qaraxii maanta
wax dhimashaa ma qabin. maanta iyo ciidankii isla socday ee na soo weeraray meydkooda subaxdii aan idiin soo sawirayaa. Laakiin annaga markaan ku leenahay ciidankeyga iyo anigaba waa dhaawacaa jira, wax dhimashaa ma laha.
Waya, waxaan ku weydiiyey marka laga soo taga in aad waardiye ka heysaan waddadaasi iyo meelaha muhiimka ah ee gobollada kale laga aadi lahaa.
Bariise hal wada kale ah maaha, wadooyin badan aan ka haynaa, aan jidgooyooyin ka samaynay. Wadadaas oo soo aada Johor, soo aada ee kasoo baxda Kabeerag waa go-on tahay. Wadada Yaaqbiri Weyne marto oo goobaan u jeedo way go-on tahay. Wadooyin badan oo Amerikaan oo waaweyn ah go-on oo ay ciidanka ku gows adeega hooyaan. Annaga Yaaqbiri Weyne afarta dhinacaan ka fadhinaa, meesha ilaa shalay as dagaalka ka socdana Yaaqbiri Weyne waa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, marka laga soo tago waddadaasi aad waardiyaha ka heesaan, waddooyinkaas waardiyaha aad ka heesaan adiga iyo ciidankaaga, ma nala wadaagi kartaa deegaana aad Al-Shabaab ka saartay muddada aad ku sugnayd Shabeellaha Hoose?
Yaaqbiri Weyne maalintaan imaanaya 20,000 alyoonka ay ka qaadanayeen canshuur, iyaga aan haystay waa ka saarnay. Kabhereg waa ka, muxuu ahay meesha la yiraahdo Saahiriga waa ka saarnay. Dhul badanaan ka saarnay. Sallaxa meel la yiraahdo oo udhexaysa, maxaa udhexaysa Yaaqbiri Weyne iyo Ileego udhexaysa waa ka saarnay. Meel walbaan ka saarnay. Warta Sheekh Bashiir war la yiraahdo waa ka saarnay. Warta Cumurow way deganaayeen, meel oo biyaha ay ka helayeen waa ka saarnay. Marka dhul badanaan ka saarnay, walaal.
Way deegaanadaasi aad ka saarteen Al-Shabaab, maxaysan riboodyada iyo wararka dowladda ay kasoo saarta deegaanada ay kala wareegta Al-Shabaab aysan ugu soo darin? Waa maxay caqabada?
Wallahi hadda sida la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fayska koowaad dagaalka ayuu wuxuu kusoo afjaraya webiga Shabeelle ka bari ayuu kasoo afjaraya ilaa Galmudug, ilaa Hiir Shabeelle barigeeda. Markaa kadib ayaa deegaankan si dhaba loogu soo jeesanaya raboodkiisa iyo muxuu ahay iyo qariidiisa iyo wixiisa oo dhan lasoo saaraya. Inta ka horeyso annaga isxilqaan aan isxilqaanin iyo dhiig joojin aan u samaynayna walaalahayna dagaalka ku jiro oo madaxweynahayna uu kamid yahay ayaa sabab u ah. Marka ma la gaarin fayskii labaad, lama gaarin.
Way dagaalada noocan oo kale markii weerar laydinku soo qaado ama dagaal aad galaysaan, ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Baledogle iyo deegaanada kale u dhow wax taageera aad ma ka heshaan?
Wallahi faahfaahin waa ka haynaa, waa nagala soo xiriiraha, shacabka waa inoo soo sheegaan.
Way ciidamada ku sugan militariga ee deegaanada aad joogtaan agteeda ku sugan taageero ma ka heshaan military?
Maya, hal ururaa jooga wala weyn, iyagana Baledogle ay degan yihiin, Danab way degan yihiin. Annagu ma ka hayno ilaa iyo hadda wax niyuusa iyo wax qabaara. Maanta dhaawac waa geysano, haddaba eelboorka waa ku jirnaa, laakiin niman soo baxo oo howlgala maaha, waayo ciidanka xooggiisa wuxuu jiraa dhinaca Galmudug iyo Hirshabeelle barigeeda uu jiraa.
Way soo ma habbooneen, xildhibaan, intii aad shacabkaasi deegaanka amaba askarta dadka deegaanka iyo weliba ciidanka kula socda qorshaha dowladda, dagaalka dowladda ay qaadi doonto oo feeskiisa saddexaad inaad ka warsugtaan, sooma ka habbooneen inaad dadka kula socda aad meeshaas intaad ku haleegi lahayd, soo kama habbooneen?
Wallahi da waa ugu habboon tahay, laakiin hadde ma kugu waktigaan kugu simaynin, saaxiibkay, waktigaan kugu simaynin. Waxaa waaye mar walba danta waxay ku bidaysaa si allaale sidii qof tuura si dabta u saaxasaa yaqaan sidii muxuu ahay xal aan u beeri lahayn annaga inka jirtaa, ma garan.
Waay, fariinta ugu dambeyso aad u diri lahayd madaxweynaha waa maxay?
Yaa, maxaa tiri?
Fariinta ugu dambeyso madaxda dowladda aad u diri lahayd ee qorshaha dagaalka hayaan waa maxay?
Waxaan leeyahay dagaalka nimankan waa soo kululeeyeen, si aan ugu rayno ciidanka aan la joogo waa ku filan yahay dabajarka iyo dagaalka hadda sida u socday. Taakulaan u baahannahay, taakula hagar la-aan aan u baahannahay, taakula waxaan u baahannahay muxuu ahay madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka qalabka sida, taliyaha muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taakulaan ka rabnaa. Taakuladaas haddayna soo gaarto, waxaan hubaa dhul badan oo dhulkaas kasii weyn iyo jidad badanba waa ka goynaynaa.
Taakulada masaanad ciidan ba mise waa raashin iyo daawo?
Saanad ciidan, maya, raashin anagu uma baahnin. Dadka aynaan dhex joognaa maanta taneebo Xoolaa noo qalan, lama geelaa noo qalan caaw oo ciidanka ay cunayeen. Dadka inaa noo joogo, xoolaha noola keena. Ma u baahnin cunto, ma u baahnin. Waxaan u baahannahay rasaas, waxaan u baahannahay, muxuu ahay, tashiilaadka kale, daawo, muxuu ahay, dhaawaca jara. Haddaba hadda dhaawacan aan Yaaq Bariweyne intaan ka qaadan waxaan geey Baledogle. Waxaa loo baahan yahay in ambulance noola keeno. Waa howlahan u baahannahay. Madaxweynaha wuu fahmi karaa iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha way fahmi karaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.